Kormeeray degmooyin ka mida degmooyinka gobolka Banaadir iyo xaruntan oo ah meesha laga baxsho teesarayaasha dhalashada. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu runtii uga mahadceliyey maamulada degmooyinka oo booqday, sida degmada Cabdicasiis oo marka hore aan ka bilownay, degmada Warta Nabadda iyo degmada Waaberi, oo aan u dooranay inuu si hore dhaca usii gudoomiyuhu usii kormeero, shacabkoodana uu la hadlo. Hadallo gaaban halkaas ka jeediyey. Wuxuu aad ugu mahadceliyey maamulada degmooyinka iyo shacabka ku dhaqan degmooyinkaas oo booqday. Runtii wuxuuna aad ugu maxaa la yidhahdaa, wax lagu farxa ku tilmaamay meesha uu maanta maamulka cusub ee gobolka Banaadir uu ka qabanayo, oo ah meel laga ambaqaadi karo, runtii meel af fiican oo wax laga wadi karo, isagoo u rajeeyey tiimka ugu yimid meeshaan, shaqaalihii hore dowladda hoose gobolka Banaadir, inay sidoodii u shaqayn doonaan oo ay shaqadooda sii wadan doonaan. Wuxuuna faray inay sii laba jibaaraan shaqooyinka adag ee shacabka Soomaaliyeed u hayaan shaqaalaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale kormeerkaas waxaa lagu weheliyey guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarzan, iyo guddoomiye ku-xigeenadii iyo maamulkii gobolka oo dhan.